KNN.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka idaacadda Kulmiye. Qodobada maanta aan idin diyaarinayno waxaa ugu waaweyn.
Ajaaniib ka barbar dagaalamaysa Al-Shabaab oo lagu dilay weerar ka dhacay duleedka Afgooye.
Al-Shabaab oo maanta madaafiic ku weeraray saldhig deegaanka Belidoogle ay ku leeyihiin Maraykanka.
Caruur dhimasho iyo dhaawac kasoo gaarta miino kula qaraxday deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud.
Qaramada Midoobey oo sheegtay in malaayiin doolar ay ku bixinayso nabadda Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo lagu eedeeyey inuu dhibaato ka wado degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Biyo la-aanta ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Sool oo gaartay in fuustadii biyaha la iibiyo $100.
Booliiska gobolka Minnesota oo baaraya toogasho loo geystay mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi.
Hindiya oo ku baaqday in cunaqabateyn lagu soo rogo koox ka dagaalanta Bakistaan.
Iyo madaxweynaha dalka Haiti oo sheegay in uusan xilka iska casili doonin.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 15-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2019. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Axmed Abuukar Sabriye iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markaan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Ajaaniib ka barbar dagaalamaysa Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay weerar ka dhacay duleydka degmada Afgooye, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Maxamed Ibraahim.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanada Tixsiile iyo Waraaboole ee ku wada tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa weerarkaasi loogu dilay dagaalamayaal ka tirsan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ururka 35aad guutada toddobaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi Caraaye, oo la hadlay idaacad ku hadasha afka ciidamada qalabka sidaha ee dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimada ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada Tixsiile iyo Waraaboole ay ka hortageen, taa badelkeedana aanan jirin fariisimo ay la wareegeen Al-Shabaab. Intaa wuxuu ka daray hadalkiisa taliyo in dagaalamayaal iyo saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ahi, islamarkaana Soomaaliya ajnabi iskugu jira, kana qayb qaatay weerarka lagu qaaday fariisimada ay ku leeyihiin Tixsiil iyo Waraaboole ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay u suurta gashay inay dilaan. Taliya Maxamed Cabdulaahi Caraaye ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab inta ay kaga saarayaan qeybaha ay kaga sugan yihiin gudaha dalkeena Soomaaliya. Dhowr jeer ayaa xubno ajaanib ah oo ka barbar dagaalamayay Al-Shabaab waxaa lagu dilay qaybo ka mid ah gobolada dalkeena Soomaaliya.
Dhanka kalena, Al-Shabaab ayaa maanta madaafiici waxa ay ku weerareen saldhigga deegaanka Belidoogle ee Shabeellada Hoose. Axmed Abuukar Sabriye oo warkayla akhrinaya ayaa soo koobaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inoo xaqiijiyey in weerar madaafiic loo adeegsaday lagu qaaday saldhigga weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay deegaanka Belidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdifataax Xaaji Cabdulle oo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa KNN u xaqiijiyey in madaafiicdaasi ay ku dhacday saldhigga Belidoogle, balse ma uusan sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay madaafiicdaas. Dhinaca kale, war lagu daabacay baraha taageera Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in mas-uuliyadda weerarkaasi ay sheegatay Al-Shabaab, inkasta oo weerarkaasi aysan Al-Shabaab ka bixinin wax faahfaahin dheeri ah marka laga soo tago sheegashadooda. Al-Shabaab ayaa inta badan weerar ay u adeegsadaan madaafiic ku qaada xarumaha dowladda Soomaaliya looga taageero dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, waxaana xarumahaasi qayb ka ah xeryaha ay AMISOM ku leedahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, ma jiro wax war ah oo kasoo baxay Maraykanka oo ku saabsan madaafiicda ay Al-Shabaab sheegatay in ay ku weerartay saldhigga weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Belidoogle.
Maadaama jiritaanka warkaasi ay dhankooda inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Markana gobolada dhexe haddii aynu isla aadno, caruur dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay miino ay kula qaraxday deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Wararka ka imaanaya deegaanka Xeraale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan inay carruur u geeriyoodeen amiino la qaraxday xilli ay garaacayeen amiinadaasi. Inta la xaqiijiyey, qarax amiino ayaa waxaa ku geeriyooday hal qof, halka mid kalena uu ku dhaawacmay, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Carruurtaasi ay amiinadu la qaraxday ayaa la sheegayaa in dhammaantood ay ahaayeen kuwa isku qoys ahaa oo wada dhashay, islamarkaana garaacaya haraadiga waxyaabaha qarxa oo yaalaya meel u dhow hoygooda. Faysal Cabdilaahi Maxamed oo ah aabbaha dhalay carruurta amiinadu la qaraxday ayaa inooga warramaya sida ay wax u dhaceen.
Sabab laga sheegi karo, sababta waxa weeye malkumowdi weye. Marka kolley meel guriga u dhow bay kasoo qaadeen oo gurigay la yimaadeen, guriga lasoo galeen. Meesha de waa meesha maaragtay dagaalo iyo waxyaabahaas aadka u badan baa ka dhacay hadda waqti aada u dhow. Marka gurigu meesha goobta lafteeduba ku yaallaa maaragtay dhibaatada ay ka wada dhacaysay. Marka meel guriga kaba fogeyn oo aagiisaan kasoo qaadeen kolley sidaasay ku garaaceen. Wallahi carruurta waa badnaayeen, carruur badan baa guriga kolley joogtay. Marka nin kamid aha kolley meesha keenay. Marka waa kolley qadartii waxa weye intii Ilaahay qadaray ku dhacday. Dhimashada wiil baa dhintay, hal mid wey. Walaal horta kolley waxaan asiibadan waxaan Ilaahay wax ka qaban kartaa ma jirto. Dhacdadii labaadna ma ahan, waa dhacdadii boqolaad baa la dhihi karaa kolley xaqiiqatan. Toddobaadkan unbay maaragtay ama bilahan hadda kolley waqtiyahan hadda isku dhawaabay dhacdadii labaad noqonaysaa, laakiin waa dhacdo waqti kasta soo laalaabata. Marka kolley Ilaahay unbaa maaragtay wax ka qaban kara, laakiin dadka un kolley dhibaatadan shaqooyinkaas maaragtay kolley ku hawlan oo maaragtay maaragtay barnaamijyadaas ka shaqeeyo baarista iyo waxyaabahan ay yadan haraaga ka shaqeeyo, waxaan ugu baaqi ahay inay kolley deegaankaas ay fiiro gaara u yeeshaan oo si maaragtay waxyaabahaas la isugu dayi karo in laga nadiifiyo.
Dhacdooyinka noocani oo kale ah ayaa ku soo badanaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana taasi loo malaynayaa in weli dhulka miyiga ah ayaa ku dambeeyaan haraadiga walxaha qarxa. Waxaana shacabka ku nool gobolka Galgaduud ayaa ka codsadeen maamulka Galmudug iyo hay-adaha qaabilsan miinabaarista inay wax ka qabtaan haraadiga walxaha qarxa. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in ay malaayiin dollar ku bixinayso nabadda Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shamis Xasan Haaruun.
Qaramada Midoobay ayaa toddobaadka soo socda waxay bilaabaysaa sanduuqa dhismaha nabadda, kaasi oo lacag ka badan 30 milyan oo dollar ku bixinaysa taageerada dhismaha nabadda Soomaaliya. Howlgalka Qaramada Midoobey ee taageera Soomaaliya, UNSOM, ayaa sheegay in barnaamijkan cusub loo bilaabayo si loo muujiyo isku xidhnaanta mashaariic cusub oo dhowaan bilaabanaya. Mashaariicda cusub waxay sidoo kale Soomaaliya ka caawini doonaan qaybaha ahmiyadda leh ee dhismaha nabadda, qorshaha horumarinta qaranka, istaraatiijiyadda xasilinta dalka, qaabdhismeedka wadajir iyo dib heshiisiinta qaranka. Barnaamijkan cusub waxa uu ka kooban yahay 9 mashruuc oo lagu qiimeeyey 30 milyan oo dollar, waana calaamo sanduuqa dhismaha nabadda uu ku kordhinayo taageerada nabadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo isu diyaarinaya daahfurka malaayiinta Soomaaliya lagu caawinayo. Qaramada Midoobey ayaa Soomaaliya ka taageerta dibidhiska nabadda, maamul wanaagga iyo mashaariic kale ee horumarineed.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa lagu eedeeyey in dhibaato uu ka wado degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ka taagan isqabsi dhinaca maamulka, iyadoo maalmo ka hor uu madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu xilka ka qaaday gudoomiyaha degmadaasi, islamarkaana uu ka hor yimid gudoomiyaha xilka laga qaaday. Gudoomiyaha degmada Baardheere Ismaaciil Sheekh Cabdi oo uu xilka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu ku eedeeyey dhibaatooyinka ka jira degmada Baardheere madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaasi uu ku sheegay in magaalada Baardheere uu ku hayo dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay dhinaca amniga.
Waxyaabaha keenayna waxaa weye waa arrin ay ku lug leeyihiin la yidhaah mas-uuliyiinta Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid oo hadda degmada ku sugan.
Qas iyo dhibaato iyo maaragtay jahwareer uu degmada ku wada weeyaan. Marka kolley insha Allahu tacaala meelay u dhacdo waan ogaan doonaa, laakiin waxoogay xaaladahaas qaska waa jiraan hadda. Inuu dee madaxweyne ku-xigeenka waxa qaska wadaba oo degmada dhibaatada ka wada waa asaga oo khilaaf yani siyaasadeed uu ka jira waa dareemi kartaa. Alxamdulilah, hadda wax dhiba ma dhicin, wax hadda shuddo aad usii dheerna ma jirta, laakiin khilaafkii iyo maaragtay dadkii waa dareemayaan meeshii horusocod iyo wax horumarna iyo wax maaragtay shaqooyin wanaagsanna inaysan ka jirin. Wixii jahwareer uu ka jiro waa la dareemi karaa. Haddana degmada waxaa weeyaan gudoomiyaha sharciga oo ka jira degmada waa aniga, waayo aniga digreetada ii timid oo aan ku magacawnaa, digreeto aan dembi ku galayna ma ahan, digreeto aan ku shaqeeyeyna ma ahan. Marka digreetada ayadaan ku magacaabana, ayadaana maaragtay gudoomiyaha sharciga oo degmada bulshadana ay wadata, shaksi ahaana inuu qabta xaq u leh, digreetadana u haysta waa aniga. Marka waxyaabaha kale marka waa qas, waa un wax dad ay wadaan, dad aan raba yani inaysan deegaanka u degin oo horumar u gaarin.
Dhinaca kale, xiriir aan la sameynay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa inoo suurtogelin si aan wax ugu weydiino eedeymaha loo soo jeediyey oo ku saabsan khilaafka ka taagan magaalada Baardheere oo hadda hakad uu ku jiro dhaqdhaqaaqeeda.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Booliiska gobolka Minnesota ayaa baaraya toogasho loo geystay wiil dhalinyaro Soomaali ah, kaasi oo u geeriyooday toogasho aan la ogeyn cidda u geysatay. Falkan ayaa waxa uu dhacay Talaadadii lasoo dhaafay, sida laga soo xigtay booliiska gobolkaasi. Sidoo kale booliisku ma aysan shaacin magaca wiilka Soomaaliga ah ee lagu dilay gobolka Minnesota, waxaana sidoo kale booliisku aysan sheegin cidda toogatay wiilkaasi. Washington Post ayaa daabacday in dadka ku nool gobolka Minnesota ee aan la xalin dhibaatooyinkooda ay hayaan xogtooda, islamarkaana tan ugu daran ay tahay midda ay la kulmaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Soomaali badan ayaa horey waxaa loogu dilay gobolka Minnesota.
Biyo-la-aanta ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa gaartay in fuustadii biyaha la iibiyo $100 oo doolarka Maraykanka ah, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Waxaa sii kordhaya qayladhaanta xooggan ay kasoo yeeraysa qaar ka mid a dadka ku dhaqan deegaana ka tirsan gobolka Sool, kuwaas oo 24kii saac ee lasoo dhaafay sheegayay inay u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimo oo degdega, kadib markii ay gabaabsi ka noqotay biyihii iyo baadkii ay haysteen, maadaama deegaana ka tirsan gobolka Sool laga soo sheegayo in abaaro dadka iyo dunyada saameyn ku yeelatay ay halkaasi ka jiraan. Wararkii ugu dambeeyey idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaana ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Kulaal, ayaa sheegaya in xaalad halisa iminka ay ka taagan tahay kadib markii biyo la-aan baahsan ay ka dhacday deegaanka, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud oo ah guddoomiyaha deegaankaasi oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta gudaha ayaa sheegay in deegaanka xilligan fuustada biyaha la kala siisanayo ilaa $100 Maraykanka, taasoo uu sheegay inay aad ugu adag tahay in ay iibsadaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi, maadaama ay yihiin dad reer guuraha xoolo dhaqata. Guddoomiyaha ayaa sheegay in iminka shan deegaan oo ka mid a kuwa hoostaga deegaanka Kulaal ay iminka dadka isugu tageen, taasina laga cabsi qabo in ay dadku uu ka dhex dhasho isqabqabsi ku saabsan biyo yar oo halkaasi ku jira, maadaama dadka intooda badan ay xoolo ay wataan. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa fariin uu diray madaxda cusub ee maamulka Puntland iyo cid kasta oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool in ay loo istaago dadka ku dhaqan deegaanadaasi, maadaama xilligan xaaladooda ay tahay mid wax ka qabasho u baahan.
Warka duhur ee KNN ayaad dhegaysanaysaan. Duhur wanaagsan. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Dowladda Hindiya ayaa waxa ay ku baaqday in cunaqabatayn lagu soo rogo maleeshiyaadka Jeysh al Maxamed oo weerar ismiidaamin ah ku qaaday ciidamada dalkaasi oo ku sugan gobolka Kashmiir. Xukuumadda Delhi waxa ay Qaramada Midoobay ka codsatay in liiska argagixisada ay ku darto maleeshiyaadka ka dagaalama Bakistan. Ugu yaraan 40 ka mid ah ciidamada sida militariga u tababaran ee dalka Hindiya ayaa ku dhintay qarax lala beegsaday baabuur ay saarnaayeen. Bakistan waxa ay sheegtay in ay ka xun tahay qaraxa, balse waxa ay beenisay eedeymaha ku saabsan in ay wax ka ogeyd weerarkaas. Bishii Sebteembar ee sanadkii 2016kii ugu yaraan 17 ka mid ah ciidamada Hindiya ayaa lagu dilay weerar lagu tilmaamay midkii ugu darnaa ee lagu qaado ciidamada dalkaasi ee ku sugan gobolka Kashmiir qaybta ay Hindiya ka maamusho.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha dalka Haiti ayaa sheegay inuusan dalka uga tegi doonin in ay maamulaan koox burcad ah oo ka ganacsada daroogada. Hadalka madaxweynaha Haiti ayaa kusoo beegmaya xili dalkiisa ay ka taagnaayeen dibadbaxyo rabshado wata oo ay ku dhinteen ugu yaraan 7 qof. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa ku eedeeyay madaxweynaha in uu geystay musuq maasuq, waxa ay ugu baaqeen in uu xilka iska casilo. Dhanka kale, Mareykanka ayaa muwaadiniintiisa qaar ugu baaqay in si deg deg ah ay kaga soo baxaan dalkaasi. Dowladda Kanadana waxa ay si kumeel gaar ah u xirtay safaaraddii ay ku lahayd dalkaasi.
Guud ahaan warkii duhurnimo ee maanta aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, dhegaystayaal, waanaga intaa. Ciddii warkeenna uu sheegay waxa ay dib kaga daalacan karaan barta internetka aynu ku.